Faa'iidooyinkiisu maxay yihiin? Aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karo. Alle subxaana wa tacaala isagaa sheegay waxa ku jira. Waxaa ku jira hanuun. Tilka aayaatu alkitaabi alxakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan kitaabka ah ee xakiimka ah wuxuu u soo dejiyey hudan lilmuttaqiin, hanuun bay u tahay dadka qaataa, way ku hanuunayaan waddada toosan, ma lumayaan. Waa siraad mustaqiim ah, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay caafimaad. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum. Waa mawcido, waa wacdi, wacdi weeye. Mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Caafimaad weeye, caafimaad buu laabta u yahay. Shirkigii buu ka saaray oo caafimaad u yahay, kufrigii buu caafimaad u yahay oo meesha ka bixin, nifaaqii buu ka bixin, cudurradii oo dhan buu ka bixin, oo uu yahay caafimaad iimaan iyo cilmi iyo hanuun inuu geliyo iyo wacdi. Wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin. Waa hanuun, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaa naxariistii xambaarsan oy ka da'aysaa. Wa hudan waraxmatan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah gaar ahaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun markale lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan usoo dejinnay inuu noqdo caafimaad, inuu noqdo naxariis. Markii aad akhrinayso waad naxariistaa dareemaysaa, noloshaadana waad ka dareemaysaa. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Markii aad markaa u fiirsato oo aad tadabburtona, macnaha naxariistii iyo hanuunkii iyo macaanidii u xambaarsanaa way sii kordhaysaa, way sii siyaadaysaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Jirkii baa la jiriircoonaya, qalbigii baa ku degaya, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hanuunkiisii ayaa ku shubmaysa markaa qalbigaaga. Arrimahaasoo dhan iyo naxariista iyo hanuunka iyo nuurka waxaa lagu helayaa inteeda badan inaad tadabburto. Tadabburka macnihiisu muxuu yahay? Si kooban haddii aan idhaahno, annagoon macaani badan oo lugawiya aan gelihayn iyo istilaaxaad, ya tadabburka waxaa weeye shayga waxa ka dambeeya ama shayga qaybtiisa dambe ayaa dubura salaatin. Marka uu nebiga calayh salatu salaam uu leeyahay dubura kula salaa, salaadda gadaasheeda ya nebiga alay sla slam marka xadiisku uu leeyahy laa tadaabaruu, laa tadaabaruu, dhabarka isu jeedinina. Marka aayadda markay kugu soo jeedo, macnaha ka dambeeya oo dhabarkeeda ku jira, macnaha ka dambeeya wayo dhuux, ha ilmaami oo daahir keliya ha u malaynin, akhrintan keliya akhrinayso keliya ha ku kaaftoomine. Maxaa macnaha kelimaadka ka dambeeya? Maxaa kelimaadkan ka dambeeya? Fiiri, maxay xambaarsan tahay? Risaaladay xambaarsan tahay maxay ku wadaa aayaddu? Suuraddu maxay kuu xambaarsantahay, rabtaa inay ku siiso oo Ilaahay uu ula jeedaa? Tadabburka macnihiisu kaas wey. Macnahan hore oo muuqda keliya ha ku kaaftoomine, maxaa ka dambeeya fiiri, taas wey. Ila macno weyn bay aayaddaanu xambaarsan tahay. Waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahayna xadna ma leh, dhammaadna ma leh, xuduudna ma leh, ma dhammaado. Mar walba waa cusub yahay, waayo ma gaari karto, ma aad gaari karto salkeeda, ma gaari karto. Marka waxa weeye raac gadaashiisa kelimaadka waxa ku jira iyo aayaadka ku jira, adigaanba gaari doonin meesha u dambaysa weligaa ee waxa ka dambeeya macnaha had iyo jeer u fiirso oo ku feker. Kitaabku 114 suuradood weeye, 114 suuradood, 6000 iyo xoogaa aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu noqdo raxmatan lilcaalamiin. Adduunka 7 bilyan baa ku nool.
7daas bilyan oo dhan iyo kuwo kaloo kusii noolaan doona iyo kuwii kusoo noolaa ilaa qiyaami saaca inuu u noqdo risaalada loogu talagalay inay ku noolaadaan oo noloshooda ay naxariis deeqsiiso oo hanuun deeqsiiso oo waxay ku noolaan lahaayeen, nidaamkay ku socon lahaayeen, systemkii ay ku dhaqmi lahaayeen, yaa shu-uuntooda oo dhan, mid gaar ah oo qofka isaga u gaar ah, mid qoyskiisa ah, mid shaqadiisa iyo meheradiisa ah, mid suuqiisa ah, mid bulshadiisa ah, mid adduunka kale waxa kala dhexeeya ah, dhammaan bani aadamkaasu waxa uu u baahan yahay, ya siduu Alla subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, tibyaanan likulli shayin, wax walba inay caddayso, wax walba inuu u caddeeyo dadka ya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay 6000 iyo xoogaada aayadood ama 114-kaa suuradood. Saas darteed ayay macno weyn xambaarsan tahay. Macnihi waa in la fahmaa oo la tadabburaa. Tadabburka horta macnihiisu sidaas weeye. Markii aad tadabburto ayaadna faa'iidada Qur'aanka aada helaysaa. Tadabburka la'aantiis wax badan kama faa'iidaysanaysid. Haddii qiyaas ahaan masalan la yidhaahdo, dadku waxay wax ku fahmaan qiyaasta ardaygaasu 100 baa laga rabay darajo, wuxuu keenay 20, 30, 40, 50, ya iyo wuxuu keenay 60, 70, 80. Way kala sarreeyaan, way kala faham badan yihiin, way kala aqoon badan yihiin. Marka haddii aadan tadabbur Qur'aanka ku samayn oo aadan u fiirsan macaanida iyo aayadaha oo fahmin, macnaha faa'iidada aad Qur'aanka saas u weynaa faa'iidada aad ka helaysaa wax yar bay noqonaysaa, 10%, 5%, 2% qiyaas ahaan. Inta aad tadabburto ayaa faa'iidadaadu kor u kacaysaa. Tusaale, waxaan maqalnaa oo meelahan ka akhrinaa nebigu calayhi salaatu wassalaam masalan aayad ka mida aayadaha Qur'aanka uu habeen dhan akhrinayay masalan oo ku noqnoqonayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Suurat lmaa'ida aakhirkeeda ayay ku jirtaa, waa hadalkii Nebi Ciise calayhi salaam yowma alqiyaama oo oranayo: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Kuwii ilaahnimada u sheegay oo u tiiriyey Nebi Ciise calayhi salaam, oo waqtiyada ay hadda u dabaaldegaan ay ka mid tahay, oo shay aan jirin ah oo aan xaqiiqo ahayn. Aayaduhu ilaa kor waxay ka soo sheekeynayaan maqsuudka masalan suuraddaba. Suuratulmaa'ida waxay ku magacaaban tahay aayadahaas hortooda kelimad ka mid ah markii ay dhaheen: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciida liawalina waakhirina waaayata minka warzuqna takunu lana ciida liawalina waakhirina
وآية منك
waaayata mink.
وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Hadalkii Ciise waa xawaariyiinta aayadda ka horreysay: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala itaquu allaha in kuntum mu'miniin qaluu nuriidu an na'kula minha wataطma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuna calayha min alshaahidiin. Qaala Ciisa bnu Maryama allahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa takunu lana ciida liawalina waakhirina waaayatan minka وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas iyo aayadaha ka horeeya wuxuu noo soo guriyey oo suuraddu guud ahaanba waxay ka hadlaysaa nasaarada iyo ahlulkitaabka iyo xujooyinkii lagu oogay bilowgeedaba ka hadlaysa, wufuuddii nebiga calayh salatu salaam u timi Najraan, meelo kala duwan oo nasaare ay deganaayeen ka yimi ahlulkitaabka ahaa, iyo sida loola dooday. Aakhirkiina waxay ku khatiman tahay qisada Nebi Ciise calayhi salaam iyo wixii dhex maray isagii xawaariyiintii. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ayuu suurad naga siiyey oo noo soo hormariyey. Haddaan dhahno luqadda casriga ah, kilibaat buu noo soo hormariyey, suurado yaa kilibyahona laka tusiyo qiyaamihii oo la taagan yahay, oo Nebi Ciise calayhi slat salaam Ilaahay uu leeyahay: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Kuwaan sheeganaya alibnu wa ruux lquds walab walibnu wa ruux lquds sheeganayo, adiga ku caabudaya, adigii hooyada maadaa yidhi anigii hooyada iyo caabuda oo ilahay iga dhigta, ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Qaala subxaanak, Ilahay baan ka magan galay, adaa ka nasahan, maan oran, maa qultu lahum ilaa ma amartanii an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum. Jawaabtii Nebi Ciise wey calayh salaam. Yowma alqiyaama ku markhaati furi doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu salaam. Suuraddaasuu noo soo guuriyey Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna inuu isagu run sheegay iyaguna ay been sheegeen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha ku sheegay. Almaqsuud ayuha alikhwa, waxaan ka wadnaa marka yacni Qur'aanka suuradahaas 114-ka suuradood ah waan akhrinaa, dad badanoo inaga mida. Waxaa loo baahan yahay in la tadabburo si aad wax badan u fahamto. Waxaan jeclahay marka xoogaa yar inaan ka tilmaamo tadabburka asbaabaha kugu kaalmaynaya, asbaabaha kugu kaalmayn kara si aad u tadabburto iyo miraha aad ka helayso aan wax ka tilmaamay oo ah Qur'aanka inaad fahamto iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy inaad wax ka fahamto. Inaan labadaas qodob aan wax yar xoogaa ku bidhaamiyo. Waa midda koowaad, si aad u tadabburto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Qur'aanka.
Miyaanay fahmayn? Miyaanay tadabburayn? Miyaanay dhuuxihayn macnihiis? Miyaanay u fiirsanayn aayadaha macnada ka dambeeya? Miyaanay fiirinayn? Qof kasta oo aan Qur'aanka tadabburin oo akhriya, aayaddaas xujay ku tahay. Waa lala yaaban yahay, sidee baanu Qur'aanka u tadabburiyey? Mase qalbigaa xiran oo caqligii uu ku tadabburi lahaa ayaa qafilan? Am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aankan muxkamka ah miyaanu eegahayn iskhilaaf inaanu lahayn, kala duwanaan inaanu lahayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaanay u fiirsan oo dhuuxin? Walow kaana min cindi gayri illaahi, haddii cid aan Ilaahay ahayn ay soo dejin lahayd kitaabkan, ay ka imaan lahayd, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadalkii innaga hadalkeenna isdaba mara. Aniga kula hadlaya hadda bishii hore iyo bishan dambe waxaa laga yaabaa 100 jeer hadalkayga waxyaala iskhilaafsan inaad ka soo saarto, sanadkii hore iyo sanadkan inaad ka soo saarto. Bani aadamku waa daciif, wixiisoo iskhilaaf, wuu hilmaami, wuu ilaawi, wuu gafi. Ilaahay agtiisa ma leh gafna, ma leh hilmaanna ma leh. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka tadabburkaas waxyaalaha kugu kaalmaynaya, kow, raqam waaxid, waxaa weeye si aad Qur'aanka u tadabburto waa inaad macnaha kelimaadkiisa aada fahamta. Shay kuma fikeri kartid, wax uu xambaarsan yahayna ma dhuuxi kartid oo kuma dul fikeri kartid haddaadan macnaha fahmin. Horta macnaha inaad fahamtana, hadalka iyo macnaha iyo luqadda iyo afka uu kugula hadlayo waa inaad fahmi kartaa, afka uu kugula hadlayo. Saas darteed Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay isaga oo makhluuqaadkaas khalqiga insaanka luqooyin kala badan, kala duwan iyo midabyo kala duwan, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, Ilaahay subxana wa tacaala midabyo kala duwan uu ku abuuray bani aadamka iyo afaf kala duwan oo tiro badan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay luqadda Carabiga inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku soo dejiyo. Nazla bihi ruuxu alaamiin, Jibriil baa la soo degay oo loo soo dhiibay, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaguu ku soo dejiyey Qur'aankii oo ku weeleeyey Nebi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, bilisaanin carabiyin mubiin, hadal carabi ah oo cad cad oo waadix ah oo bayin ah oo sida qoraxda u eg ayuu ku soo dejiyey. Idan marka Qur'aankii waa bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahayna isagaa alsinadoo dhan abuuray, mid buu doortay, Qur-aanku uu doortay, xikmad uu Ilaahay og yahay. Marka si aad u fahamto waa inaad fahmi kartaa dhegtaada markuu ku dhacayo ama aad akhrinayso macnaha luqadda uu ku qoran yahay. Haddii aadan luqaddii fahmihayn, waxay noqonaysaa in lagu turjumo macnaha ay xambaarsan tahay, oo waa sida hadda culimmadu ay inoogu fasirto ya oo inoogu laqbayso kelimad kelimad. Cilmigaasna Soomaalida uunbuu intaan arkay khaas ku yahay inta badan, in Qur'aanka kariimka ah min suurati Alfaatixa ilaa qul acuudu birabbi innaas masaajidka inta loo fadhiisto kelimad kelimad lagugu macneeyo, oo afka adiga aad ku hadlayso lagugu macneeyo oo lagugu laqbeeyo, inta badan Soomaalida ayay khaas ku tahay. Anu ma aanan arkin intaan dhulka maraayay, meelna kuma arkin. Af Ingiriisi sidaas loogu turjumayo ma arkin, Urdu sidaa loogu samaynayo ma arkin, Farisi sidaa loogu samaynayo ma arkin, ya Italyaani lagu samaynayo ma arkin. Ay luqo caalamka fiiri. Waa runtii fadliga bacdallaahi culimmada Soomaaliyeed iyo cultureka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo diinta siday u fahmayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Walidaalika ay caamada Soomaaliyeed wax badan ka aqoon badan tahay oo ka cilmi dhegood badan tahay Caamada kale adduunka markii xajka iyo la tago iyo waa la garanaya ummadaha isu yimaadaan, ya ummadaha caalamka ka yimi markay isu yimaadaan ayaad garanaysa. Marka haddii marka laba siyood waad ku fahmi kartaa oo kala sarreeya. Midi waxa weeye inaad afkii uu ku soo degay ku fahamto. Marka saas darteed bay culimmadu yidhaahdeen luqadda carabiga in la bartaa waa diin, waa diin, ma aha arrin dhaqan carabeed iyo waxaas, waa diin weeye. Maxaa dhacay? Haddee waajibkii ahaa in qur'aanka la tadabburo oo la akhristo oo la fahmo suurto geli maayo ilaa luqaddii carabiga ahayd aad si fiican u barato mooyaane. Diintaadii baa marka ku xihan, qur'aankaagii baa kaaga xihan, fahamkiisii baa kaaga xihan carabiga, luqaddii carabiga ahayd. Marka luqaddii carabiga ahaa in la barto baa waajib noqonaysa. Halkaasna waa inaan sii bidhaamiyo luqaddii carabiga, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkan uu kusoo dejiyey, kitaab rasuulkii calayh salatu slam xambaarsanaana uu carabi yahay, luqa carabida uu isna ku hadlayo, isla mar ahaantaasna adduunkao dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran, laysa lilcarabi waxdahum, carabta keliya looma dirin. Marka waxa weeye inuu luqaddii carabiga ugu geeyo risaaladii iyo qur'aankii iyo xadiiskii dadkii mu'miniinta ahaa ee risaalada loo soo diray. Marka si ay macnaheedii u fahmaan waa inay carabigii bartaan. Taasaana dhacday. Luqaddii waxay noqotay luqad aan dadka carabta ah khaas ku ahayn, waxay noqotay luqaddii islaamka. Walidaalika islaamku wuxuu ka bilowday Maka Almukarama. Kadib nebigu alay slat slaam 13 sano kadib uu ka hijrooday, Madiine ayuu tegey. Carab baa iyadana deganayd, inkasta oo qabiilo yuhuud iyo waxaas ay la deganaayeen oo kaleeto, haddana dad carab ah buu dhex degay. Haddana halkaasuu ka bilowday. 10 sano kadibna nebiga alay slat slam Ilahay wuu oofsaday, risaaladiina wuu dhameeyey, qur'aankiina wuu dhammaaday. Asxaabtiisii baa qaaday, carab bay ahaayeen markii hore intoodaas koobani. Kadibna maanta carabta iyo muslimiinta kale yaa badan? Muslimiinta kalaa badan fi taariikh. Soo dhowaa carab oo dhan inta carabiga asal ahaan u dhalatay haddii la isku daro, hal wadan oo muslin ah oo aan carabi ahayn baa ka badan. Indonesiya kulligood ka badan. Ya carabta oo dhan haddii la isu geeyo inta carabta ah ama carabi ku hadashaa. Marka luqaddii waxay noqotay, muslimiintiina waa 1 bilyan maanta iyo bar taqriiban, luqaddoodii waxay noqotay luqaddii carabigu luqaddii islaamka. Saas darteed ummadihii qaatay oo joogay Russia iyo China iyo Andalus Oroba iyo Afriqiya, kuwii kulli ummadihii joogay ee meelaha joogay ee madow iyo caddaan iyo cid walba lahaa, midab walba lahaa, luqadoodii waxay noqotay luqad carabiya. Qur-aankii bay carabiga wax ku qoreen, carabigay cilmigii ku sajileen, carabigay kutubtii ku alifeen, carabigay cilmigii ku duubeen. Iyagu asal ahaan carab maaha markii qabiil qabiil la yidhaahdo. Maxaa dhacay? Laakiin qur'aankii iyo diintiiba qur'aan carabi ah iyo sunno carabi ah luqadoodii bay u qaateen, saasay noqdeen. Marka adigana luqaddaas cid kaa xigtaa ma jiro, ka carabigaa kaama jiro, kaama xigo. Bal maanta ayay mucjisadaasu caddahay oo niman badan oo carab u dhashay oo carabi u dhashay oo dhalinyaro carabi u dhashay baa qur'aankii waxaa ka badiya iyo sunnadii labadiiba waxaa ka badiya dad cajam ah oo laga yaaba carabiga xataa inaanay ku hadli karin ayaa qur'aankii iyo sunnadii iyo ku dhaqankeedii iyo tadabburkeedii iyo fahamkeediiba ka badiya. Bal marar badan meelaha cilmiga loo doonto dhul cajam ah bay ahayd oo aan dhul carabi deganayn aslan. Qur'aankii iyo sunnadii in Indiya loo doonto, in Andalus loo doonto, in Afriqiya loo doonto qur'aankii iyo sunnadii barashadeedii, inta jaziira carabiya laga tago ya baa loo doonanayaa qur'aan iyo sunno loo doonanayaa shibil qaar alhindiya masalan. Marka waa luqaddii carabiga waa kow si aad u fahamto qur-aanka. Haddii kaleeto macnaha ku xiga waxa wey in lagu tarjumo si aad aayaddii u fahamto, oo marka hadhow aad dhegaysanayso ama aad akhrinayso ay aayaddii u fahamto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu akhrinaya: idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha.
Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Waa in marka lagu fasiraa si aad u fahamto. Markaad fahamto marka macnuhu meeshu u dhacayo, markaas baad bilaabi kartaa inaad ku fikirto muxuu yahay maqsuudku. Taas waa qodob, waa luqadda. Midda labaad waxaa weeye, Qur'aanka kariimka ah si aad markaad luqaddiisii fahamto, waa inaad akhriso oo aad ku akhrido akhris qof raba inuu macnaha fahmo oo xikmadda fahmo. Tartiil. Ilahay Qur'aanka wuxuu yihi: warattil ilqur'aana tartiila. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Tartiilku waxa weeye si tartiiba oon cajalo lahayn, orod lahayn, ruf aan ahayn, ya didin aan ahayn, oo macnihii qalbigaaga uu ku dhacayo, kelimaddii dhegtaada iyo qalbiga isla maqlayaan inaad ku akhriso weye. Marka tartiil inaad ku akhrido. Saddex, waxaad u baahan tahay kadib inaad ku celceliso si aad u fahamto macnaha aayadda.